Salaadii casir kadib, mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa ayaa galabtii ka dhacay deegaan lagu magacaabo Maxaa Siciid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymahan geystay, waxa ayna ka dhaceen goob ay joogeen xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab, kuwaas oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen. Dhawaqa jug culus ayaa laga maqlay aagag badan oo hoostaga Maxaa Siciid, tuulooyin iyo deegaano u dhow, waxaana la sheegay in duqayntii dhacday ay ahayd bartilmaameed xubno Shabaab ah goob ay joogaan. Ilo deegaanka ah oo aan ka fogeyn aagga Maxaa Siciid waxay sheegeen in dhawaqa jugta la maqlayay xilliga duqaynta ay dhicisay, waxaana la sheegay in goob bartilmaameed ah duqaynta ay ka dhacday halkan oo xubnaha ugu sarsareeya argagixisada ay isugu yimaadeen. Sida la sheegay, shir ayay lahaayeen, lamana oga waxa ay kaga hadlayeen. Hase yeeshee, waxaa la xaqiijiyey in xubno saraakiil ah iyo madax sare oo kooxda Shabaab ka tirsan ay halkan isugu yimaadeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.